Magaalada Boorama ayaa isugu soo baxay si ay u ogaan salaada ciidda masaajida iyo barxadaha waaweyn ee magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa dadweynaha Boorama kula tukaday masjidu jaamaca qadiimiga ah ee magaalada Boorama. Kadib markii la ogay salaada ciidda ayaa waxay mas-uuliyiintani hambalyo munaasabada Ciidulfidrida awgeed u direen shacbiga Somaliland iyo ummadda muslimiinta ee u dabaaldegaya munaasabadani meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa Ciidulfitrigii baanu joognaa. Waa maalin shucuurta islaamka meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin hay aad iyo aad u faraxsan yihiin wey. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo.
Hoggaankii waddanka waxaa noogii soo faray, moogtahay, fariin ah inaad farxad aan ku wada ciiddo yaa noogii soo faray, waad naga aqbalaysa. Alxamdulilah, maanta min koona ilaa koona, min Saylac ilaa Dilaa, waxa weeye gobolku nabad ku nool yahay. Ilaahayna haynoogu wado, dadaalkeedana aan yeelanno.
Waa maalin farxad leh, halis wada saamaxo meel kastoo la joogo. Waa maalin jaarku isbooqanayo, dadku wada faraxsan yihiin, dadka islaamku meel kastoo ay joogaan ay faraxsan yihiin, waayo waxay maanta guteen waajibaadkii saarnaa ayay guteen. 30 maalmood bay soo soomanaayeen, waa la wada faraxsan yahay. Inta goob cibaado ku kulantayna waa kasii khayr badan tahay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii.
Maanta waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin ay muslimiinta o dhan farxayaan. Maanta xagga waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan aan tahaniyadda ciidda aan u diro barakaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu diraya bahda waxbarashada ee gobolka Awdal oo aan leeyahay farxad ku ciida.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Bishii Ramadaan way inoo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiintaa meel kastoo joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey.
Munaasabadda Ciidulfidri oo maanta inoo kowa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa ama uga mahadnaqaynaa 30kii cisho inoo kaamilay amba inoo dhammeeyey Ramadaantii aynu soo soomaneen. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo qiyaamuleylkii iyo Qur'aan akhriskii aynu muddadaas soo wadnay.
Dhammaan waxaan hambalyada Ciidulfidriga u dirayaa ummadda islaamka, shacabweynaha Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, labada golo baarlamaan, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan ugu hambalyaynayaa curashada Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Magaalada Boorama iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabada Ciidulfidrida. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.